Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu jecelnahay maanta halkan inaanu uga hambaliyeyno shacabka Soomaaliya doorashadii ay xalay doorteen madaxweyne Soomaaliyeed, arrintaasoo ku dhacday si nabadgelyo ah oo aan isqaqabsi lahayn. Waxaanu jecelnahay inaan munaasabadda aanu ugu hambaliyeyno shacabka Soomaaliya arrinta wanaagsan ee taariikhiga ah. Waxaanu aragnaa arrin tallaabo wanaagsan oo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Waxaanu aragnaa in ay wax ka tari karto sidii xal waaro loogu heli lahaa mushkiladda muddada dheer ee ka taagnayd ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaanu jecel lahay mowqifkaygu had iyo jeer ahaa Somaliland haddaanu nahay xukuumad iyo shacabba iyo golayaal qaranba, waxaanu la jecel lahay had iyo jeer Soomaaliya wanaag. Soomaaliya waa dal aanu jaarnahay, arrimo fara badan ay naga wada dhexeeyaan oo na wada saameeya. Marka waxaanu had iyo jeer la jeclayn wanaagga. Waxaanu aragnaa arrintanna in ay wanaag keeni karto. Dhinaca kale, waxaanu jecel lahay madaxweynaha cusub in iyo dowladdiisuba in ay ka qayb galaan nabadaynta Geeska Afrika, sidii xasiloonida mandaqada Geeska Afrika looga wada shaqayn lahaa, Soomaaliyana ay waxtar iyo gacanba ay uga geysan lahayd ayaan rajaynaynaa. Somaliland iyo Soomaaliya, sida laga warqabo, bishii Juun ee sanadkan waxaa dhex maray wadahadallo markii ugu horreysay dhacay oo ka dhacay dalka Ingiriiska iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Somaliland way soo dhoweynaysaa wadahadallada, waxaananu jecel lahay in madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisuba ay arrintaasi aanu ka wada shaqayno sidii ay guulo waxtar leh ay labada dal ee jaarka ah ay ugu keeni lahayd. Ta kale, arrimaha Soomaaliya, waxaanu inkastoonu u hambalyayno, haddana waxaanu xusuusinaynaa si taxadir leh in ay u ixtiraamaan madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda iyo shacabka Somaliland. Waxaanu aragnaa ay tahay arrin daruuri ah, waana arrin asaasi ah, waana arrinta ay ku salaysan tahay wadahadallada labada geesood ee sanadkan u bilaabmay. Waanu jecel lahay in halkaa laga sii amba qaado oo ay waxtar labada geesoodba u yeeshaan. Waad mahadsantihin.
Laba arrimood waan ku weydiinaya. Mid waxa weeye, horta dhowaan wasiirka arrimaha dibadda baarlamaanka Ingiriiska dabcan ay warbaahintu sheegaysay inuu ka sheegay in horta xafiiskaas faahfaahintiisa maxaad nooga sheegi kartaa? Kan Soomaaliyana haddaan midkaa weydiiyo, nin Xasan Sheekh waa nin dabcan aan la filayn inuu xilligan saaxad siyaasadda yimaado. Raje intee la eg baad ka qabtaan in wadahadalladii idiin bilowday labadiina dhinac ay noqdaan kuwo sii socda?
Haddaan ku horreeyo su-aasha hore ee ku saabsan xafiiska ay dowladda Britain ay ka furatay Somaliland, waa arrin ka turjumaysa xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo beesha caalamka wakhtigan xaadirka ah. Waa xafiis ka shaqaynaya danaha xagga siyaasadda hadday noqoto xagga horumarka iyo iskaashiga ee labada dal, Britain iyo Somaliland. Xafiiskaasina dhowaan baa la furay. Waxaan rajaynaynaa in uu wax ka tari doono sii kobcinta xidhiirka labada dal iyo guud ahaan xidhiirka aan u leenahay beesha caalamka. Arrinta kale ee ku saabsan hogaamiyaha cusub ee ay Soomaaliya dooratay, annagu maanaan doorin. Annagu waxaanu ixtiraamaynaa rabitaanka shacabka iyo dalka Soomaaliya. Cidda ay hogaamiye u doortaanna annagu waxaanu kala shaqaynaynaa sidii labada dal ay xidhiir wanaagsan u yeelan lahaayeen, sidii ay isku ixtiraami lahaayeen rabitaanka labada shacab oo aanu ixtiraamayno kooda, kaayagana aanu jecel lahay inay shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba ay u ixtiraamaan. Waxaa kaloona ka wada shaqaynaynaa sidii mandaqadda xasiloonideeda iyo horumarkeeda looga wada shaqayn lahaa ayaanu ka wada shaqaynaynaa. Waananu soo dhoweynaynaa hogaamiyaha cusub.
Maaha hogaamiye annagu aan u darnay, sidaan sheegay, shacabka Somaliland baa doortay. Waxaan u aragnaa in ay tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo wanaagsan, waayo sifaha ay ku dhacday waa sifo nabadgelyo ah oo aanay ka muuqan ishaysi iyo gacmo kale. Marka waanu soo dhaweynaa.
Waxaad ka rajaynaysaa, wasiir, masalan wadahadalladu inay dhinacooda sidaad idinku u aragtaan si lamida inay u arkaan sii socdaan rajada ka qabtaan?
Annagu waxaanu ka duulaynaa waxaa weeye, marka wadahadalka laga hadlayo labada dal, labada dal waxay ahayn laba dal oo kala madax bannaan oo isu yimid oo ku heshiiyey inay sameeyaan dowlad wanaaga, iyadoon cidina cidda kala khasbayn. 20 sannadood ka horna, 21 sannadood ka horna, shacabka Somaliland dib bay ula noqdeen xorriyaddooda. Waa arrin sharciyan iyo qaynuuniyanba ay u madax bannaan yihiin. Waxaase aanu weli aanaan helin oonu jecel lahay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba ay ixtiraamto rabitaanka shacabka Somaliland iyo qadiyaddeeda, oo aanu uga doonayna ogolaansho inaanu ka helno iyo taageero, sidaanu beesha caalamka kaleba aanu uga dalbayno.
Arrinta xasiloonida ku saabsan, masalan inaa xagga ammaanka wada shaqaynaysaan Soomaaliya, waynu ognahay waa xilligan waxaa ka jirta dowlad.
Badan waxay u ekayd inay ka soo ororayso ama ay ka soo baxayso ishaysiga iyo xasilooni darrada iyo nabadgelyo darrada ka jirtay Soomaaliya muddada dheer. Marka haddii ay Soomaaliya degto oo ay nidaam iyo dowlad iyo kala dambayn uu ka dhaco muddo dheer kadib, waxaan u aragnaa inay tallaabadaasi wax ka tarayso nabadaynta Geeska Afrika.
Ismaaciil.